Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Lacagtu waa mid ka mid ah hal-abuuradii ugu waaweynaa ee bini'aadamku sameeyey si uu nolol wanaagsan ugu noolaado. Lacagtu waxay saameyn weyn ku leedahay dhammaan dhinacyada nolosha aadanaha, laga bilaabo baahiyaha asaasiga ah sida cunnada iyo hoyga, ilaa iyo hadafka ugu fog ee uu shakhsiga yeesho sida horumarka iyo farxadda. Haddaba, si aan u fahno muhiimaddu ay lacagtu u leedahay nolosheenna, waxaan sharax kooban ka bixin doonaa buugga Qawaaniinta Lacagta. Intaan bilaabin muuqaalkeena maanta, ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka aad like gareyso, lana wadaagto asxaabtaada si uu muuqaalkan u faafo oo uu meel dheer u gaaro, dad badan ay ku faa'iidaystaan. Inaad muuqaalka like gareyso adiga waxba kuma dhimayso, anagana faa'iido ayay noo tahay. Mahasanidiin. Buugga Qawaaniinta Lacagta waa buug ka hadlaya sida shakhsiga u maareyn lahaa dhaqaalihiisa, gaar ahaan dadka doonaya inay ka baxaan xaaladaha dhaqaale ee adag. Buuggan waxaa qortay Suze Orman. Hordhaca buuggan wuxuu diiradda saarayaa in qof kasta oo ay soo martay dhibaato dhaqaale uu fursad u heli karo inuu xaaladiisa dhaqaale hagaajiyo, isagoo ku dhaqmaya qawaaniinta iyo talooyinka fudfudud ee uu buuggan bixinayo. Qoraga buuggan ujeeddada uu buuggan u alifay waxay tahay sidii shakhsi walba uu u baran lahaa qaabkii uu maamulan lahaa dhaqaalihiisa, isagoo ka bilaabaya inuu maamulo dakhliga soo gala bil walba. Buuggan shakhsiga wuxuu siinayaa aqoon maaliyadeed oo ku filan, aqoontaasoo ka caawinaysa inuu sare u qaado dhaqaalihiisa mustaqbalka. Fikradda buuggan uu xambaarsan yahay ayaa ah in dhibaatada dhaqaale ee shakhsiga soo wajahda aysan ahayn kuwa joogto ah oo aan waxba laga qaban karin, balse ay tahay dhibaatooyin wakhti ku eg, si sahlana loo xalin karo haddii uu shakhsiga la yimaado go'aano adag oo marna isbeddelayn. Sidaas darteed, qoraaga buuggan waxay soo bandhigtay 5 qodob oo aad muhiim u ah oo lagaga bixi karo dhibaatooyinka dhaqaale, qof kastana uu noqon karta hage sax ah oo uu ku gaari karo madax bannaani dhaqaale ama uu ku noqon karo bilyoneer. Qodobka koowaad, financial planning, qorshaynta dhaqaalaha ama maamulka dhaqaalaha. Qorshaynta dhaqaalaha waa tiir dhexaadka lagu dhiso mustaqbal maaliyadeed oo xasiloon. Baro sida loo qorsheeyo dhaqaalahaaga si aad ugu hortagto dhibaatooyinka dhaqaale ee sida degdeg ah ku yimaada. Qoraga buuggan wuxuu ku siinayaa talo muhiim ah si aad u samaysato qorshe dhaqaale. Taladaasna waxay tahay dakhliga bishii ku soo gala waxaad u qaybisaa sida tan soo socota. 75% waxaad ku bixisaa waxyaabaha asaasiga ah ee aan marna laga maarmin, sida cuntada, kirada guriga, waa haddii aad kiro ku jirto, korontada iyo biyaha, caafimaadka, iskuulka iyo wixii soo raaca. 10% waxaad ku bixisaa waxyaabaha aan asaasiga ahayn ee laga maarmi karo, sida shoobinka dheeraadka ah, dalxiiska, lacagaha maqaayadaha lagu bixiyo iyo wixii la midka ah. 15% waxaad ku samaysaa kaydin iyo maalgelin. Waxaa muhiima in shakhsiga uu leeyahay kayd. Kaydka waxaad usii kala qaybisaa kayd aad maalgelin ugu talagashay, waxaadna ka dhigtaa 10%, iyo kayd waxyaabaha lama filaanka ah ee kugu soo baxa aad ku bixiso, waxaadna ka dhigtaa 5%. Miisaaniyadda wanaagsan waxay ku oggolaanaysaa inaad si wanaagsan u maamusho dakhligaaga, aadna ka fogaato dhibaatooyinka dhaqaale ee ku soo wajihi karaa. Qodobka labaad, debt management, maareynta deynta ama maamulka deymaha. Iska ilaali deymaha xaddhaafka ah. Deynta waa caqabad aad u weyn oo dadka dhibaato maaliyadeed geliya, gaar ahaan deynta xaddhaafka ah oo ay lacag dulsaara la socoto. Marka ka fogow oo ha qaadan deyn oo dhan, balse haddii ay lagama maarmaan kugu noqoto inaad deyn soo qaadato, waxaad qaadataa deyn aan dulsaar lahayn oo aad beri si fudud aad ku bixin karto. Lacagta deynta u soo qaadan waxyaabo maalaayacni ah. Tusaale, waxaad rabtaa inaad safar dalxiis aad u raacdo asxaabtaada, wax lacagana ma haysato. Marka safarkaas dartiisa lacag ha u soo deynsan, sababtoo ah lacagta aad soo deynsanayso waxaa wanaagsan inay noqoto lacag aad faa'iido ka samaynayso. Laakiin haddii aad u soo deynsato lacag inaad safar aad ku aaddo, safarkaasna haddousan ahayn safar shaqo, wax faa'iidaha ma ka helaysid. Lacagtaadan waxaad ku bixinaysaa meel cidlo ah. Beddelkeeda ama cagsigeeda, haddii aad rabto inaad ganacsi cusub aad bilowdo, balse aadan haysan lacag aad ku bilowdo ganacsigaas, waxaad samayn kartaa inaad lacago aad ka soo deynsato shakhsi saaxiibkaaga ah ama shirkad wax maalgelisa, kadibna aad lacagahooda bil weliba xoogaa xoogaa aad isaga guddo si ay deynta kaaga fududaato. Qodobka saddexaad, emergency saving. Samayso kayd aad ugu talagashay waxyaabaha emergensiga ah ama arrimaha degdega ku yimaada. Qoraaga buuggan wuxuu shakhsi walba ku adkeenayaa inay muhiim tahay in la samaysto kayd khaas ah oo loogu talagalay xaaladaha degdega ah, sababtoo ah marmarka qaar waxaa kula soo dersi karaa xaalado aadan ku tashanayn oo si degdega ku yimaada, ha ahaato xaalad caafimaad daro ama khasaaro aadan ku tashanayn. Marka haddii aadan lahayn kayd lagu xaliyo waxyaabaha emergency-ga ku yimaada, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad raadiso deyn. Deyntana waxay kaa hor istaagaysaa horumarka. Sidaa darteed waxaad samaysaa saving account oo aad ku ridayso lacago yaryar oo aad ugu talagashay xaaladaha emergency-ga ah inaad ugu badbaado. Kaydka noocan oo kale ah waa hubkaaga maaliyadeed ee lagama maarmaanka ah si aad uga hortagto inaad deyn qaadato. Qodobka afaraad, kor u qaad fahamkaaga maaliyadeed. Fahamka iyo barashada kor u qaadidda dhaqaalaha waa arrin aad muhiim ugu ah sidii aad ku gaari lahayd madax bannaani dhaqaale. Sidoo kale fahamka dhaqaalahaaga wuxuu ku noqon doonaa layar ku iftiimiya waddada mustaqbalkaaga maaliyadeed. Sidaa darteed baro sida wax loo maalgashado. Maalgashiga waa waddada lagu kasbado hantida faraha badan. Ka fikir sidaad u iibsan lahayd saamiyo, sanduuqyo maalgashi iyo hantida maguurtada ah. Markaad rabto inaad maalgashi samaysato, la tasho khubarada maaliyadeed ee ku takhasusay waxaad rabto inaad maalgashato, sababtoo ah maalgashiga aan cilmiga ku dhisnayn khasaarihiisa aad ayuu u badan yahay. Wax ka baro canshuuraha iyo caymiska, sababtoo ah fahamka canshuuraha iyo caymiska waxay kaa caawinayaan inaad yarayso khasaarahaga maaliyadeed. Qodobka shanaad, learn from past mistakes. Wax ka baro qaladaadkaagii hore. Haddii aad hore u samaysay qaladaad dhaqaale amaba aad hore ugu soo dhacday dhibaatooyin dhaqaale, waxaa muhiim ah inaad casharo ka barato dhibaatooyinkaas dhaqaale ee aad soo martay. Waxaadna isweydiisaa su'aal ah: maxaa kugu sababay inaad dhibaatooyinkaas dhaqaale aad gasho? Waxaa muhiim ah inaad su'aashan aad u hesho jawaab sax ah, kadibna casharo ka baro qaladaadkii hore ee aad samaysay si ay dib dambe aysan kugu soo noqnoqon. Gebagabadii buuggan wuxuu ku tilmaamayaa xigmad aad ku xalin karto dhibaatooyinkaaga dhaqaale adigoo adeegsanaya shanta qodob ee aan kor ku soo xusnay. Sidoo kale buuggan waxaad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad si saxa u hirgeliso shanta qodob ee aan sare ku soo xusnay. Waxa ugu muhiimsan waa inaad mas'uul ka noqoto dhaqaalahaaga oo aad ka fogaato caadooyinka xunxun ee kugu keeni kara dhibaatooyinka dhaqaale ee soo noqnoqonaya. Kani waa buug loogu talgalay dadka raba inay bartaan maamulka iyo maareynta dhaqaalaha si ay u helaan nolol dhaqaale oo xasiloon. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa buuggeena maanta. Asalaamu calaykum.